Ku dhaaran karaa Xamar hadda 2 bilood aan ka waxaan ku dhaaran karaa oo aan indhahaygaas labada ah ku arkay, markhaatina aan ka sheegayaa, mimbarkan aan ka sheegayaa, xukuumadaha soo maray, ama tan joogta ha noqoto, ama tii ka horraysa ha noqoto, ama tii ka sii horraysa ha noqoto, ugu yaraan 15 sano war inaan iska hayn dadka ku nool xaafadaha Muqdisho iyo dadka xukumaa inaanay war iska hayn. Bal fiiriya haddaba nukhbooyinka ama dadkan la yidhaahdo elite-ka ee isku sheegaya Soomaali siyaasaddeeda inay ka shaqeeyaan, xaggee ku nool yihiin? Ma shacabkaasay la nool yihiin mase meel kaley ku nool yihiin? Maya, wallaahi inaanay la noolayn, duruuftiisa inaanay la noolayn, xaaladdiisa inaanay la noolayn, meel kaley ku nool yihiin. Waa garanaysaan meelahay ku nool yihiin. Hooyadii 60-ka jirtay baa waxay ku leedahay nolol ma haysto. Xaggee u qaxaysaa? Xaggee u tahriibaysaa? Nolol baan raadinayaa, ma haysto nolol. Yaa caafimaadkayga ka warqaba? Yaa shaqadayda meelaan wax risqayga yowmiga ka raadsado yaa ka warqaba? Nabadgelyadayda yaa ka warqaba? Inaan meeshaan doono dalkayga si nabada u maro habeen iyo maalin wakhtigaan doono yaa ka warqaba? Yaa ka shaqaynaya? Walaalayaal, intee shirar baa la qabtay? Yaa shira? Ma Soomaali baa shirta? Maya, wallahi inaan shirin Soomaali maaha. Dad iyagu danahooda u shaqaystaa shira oo fanaadiq iyo hoteello five star ku jira, dal iyo dadna aan ka nixi danna ka lahayn. Waxaana kuugu daliila iyaga iyo shacabkaasu inay kala go'an yihiin. Meesha shacabkaas miskiinka ah ee muslimka ah ee sharafta leh ee taariikhda leh ee Khaliijka sakada u diri jiray ee maqaamka leh ee la yaqaano, taariikhdiisa la yaqaano, uu ku nool yahay nabadgelyo la'aan, fakhri, gaajo, jidad go'an, kuwa isbaaro taallo, kuwa cadow u fadhiyo, uu ku fadhiyo nolol la'aan iyo ilmihiisa iyo mustaqbalkeeda aanu ogeyn. Bal fiiriya haddaba nukhbooyinka ama dadkan la yidhaahdo elite-ka ee isku sheegaya Soomaali siyaasaddeeda inay ka shaqeeyaan, xaggee ku nool yihiin? Ma shacabkaasay la nool yihiin mase meel kaley ku nool yihiin? Maya, wallaahi inaanay la noolayn, duruuftiisa inaanay la noolayn, xaaladdiisa inaanay la noolayn, meel kaley ku nool yihiin. Waa garanaysaan meelahay ku nool yihiin. Nairobi bay ku nool yihiin, five star hotels, guryo waaweyn. Xaggay ka timi? Xaggay ka keeneen? Intay ka timi? Maxaa shacabka uu rabo inuu xukumo ama uu soo xukumay uu ugu jiraa 35-ta sano dhibaatada, isaguna uu Nairobi, Dubay, Abu Dhabi, Istanbul, Addis Ababa iyo meelo ka sii fogfog? Macnaheedu waxa weeye, ani meesha waan ka shaqaystaa, waxba iguma jiraan dadkan. Haddii kale noloshoodii la noolahay. Marka waa la kala go'an yahay, war layskama hayo, war layskama hayo, war layskama hayo. Waxaana ku dhaaran karaa Xamar hadda 2 bilood aan ka waxaan ku dhaaran karaa oo aan indhahaygaas labada ah ku arkay, markhaatina aan ka sheegayaa, mimbarkan aan ka sheegayaa, xukuumadaha soo maray, ama tan joogta ha noqoto, ama tii ka horraysa ha noqoto, ama tii ka sii horraysa ha noqoto, ugu yaraan 15 sano war inaan iska hayn dadka ku nool xaafadaha Muqdisho iyo dadka xukumaa inaanay war iska hayn. Ismaba yaqaanaanba, meel kuma wada noola. Qolo waxay ku nooshahay airport-ka iyo madaxtooyada iyo jidka u dhexeeya keliya faqad, meel kale kuma noola magaalada. Ummaddan maxaa haysta? Maxaa caawa hooyada 10-ka haysataa wiilkeedu saaka iskuulkoobu aaday? Xalay maxay cuneen? Koronto ma haysteen? Waddo ma haysteen? Shaqo ma haysteen? Kuwa carruurahoodu ku dhinteen agoonta ah maxay ku nool yihiin? Kuwa askarta carruurtoodu ay ku dhinteen maxay ku nool yihiin? Nobody knows. Marka sheeke in la isu sheego ma Ilaahay lama khiyaami karo. Waxaa arrintu la hagaagi kari la'dahay, run baa loo baahan yahay. Marka runtii haddii iyaga laga waayo, shacabka ma laga helaa? Soo shacabka in laga helo ma? Soo innaga in laynaga helo ma?
Soo inagu dalka ma lihin? Soo inagu nolosha ma lihin? Soo inagu mustaqbalka ma lihin? Ma dal kaleynu leenahay? Ilaahay ummad walba meel buu dejiyey. Ma meelo kalaa inoo bedeli karaa? Ma meelo kalaa laynaga aqbali karaa? Weligaa baasaboorkaa doonto qaado, warqaddaa doonto qaado, Soomaali unbaa ta, Soomaaliyaana ku xukumantay. Meel baa Ilaahay ina dejiyey, risiq buu Ilaahay ina siiyey, nicmuu Ilaahay ina siiyey. Nicmadeennii baa laynoo quuri la'yahay, nicmadeennii baa laynaga hortaaganyah. Ya dalkeennii inaan si nabada ugu noolannaa laynaga hortaagan yahay. Intaasoo cadow oo isku dhafan, hormoodna ay u yihiin kuwaas wadcigaa siyaasiga ka faa'iidaysanaya, waxna annaga aan laka weydiinayn. Miyaanay marka la gaarin markaynu odhan lahayn kifaaya?